Toos waxaa u imaanayaa sales appka ayaan toos u imaanaya. Marka hore waa inuu alaabtaas customerka soo dalbadaa, quotation waa inuu soo sameeyaa. Intaana marka customerkii dalabkiisa aanan sameynin, bal waxaan rabaa alaabta inaan ku tuso. Waxaa imaanayaa product, kadibna productskaas ayaan taabanayaa. Waxay noqonaysaa alaabta office chair la dhahaa, waa kursigan, waa office chair. Aniga kursigan wax inooga yaal ma jiro, aniga maba iibinaba kursigan, laakiin markuu customerka naga soo dalbado, isla markiiba supplier ayaan ka dalabnaa oo alaabtii waaba iska gudbinaabo oo baqaarka wax noo yaalba ma jirabo. Marka on handigana waa zero waaye. Hal mar haddii aan gujiyo, gudaha u galo, customerka markuu soo dalbado 40 ayaan ka siinaa, supplierkana wuxuu naga siinayaa 35. Marka waxaan rabaa inaan kuga tuso office chairkan qaabkii aan uga ganacsan lahayn. Si toos waxaan u imaanayaa quotation, quotationka ayaan soo gelayaa. Inta wax ka dambeeya waxaa imaanayaa new, waxaan soo qabanayaa customer alaabahaas inaga dalbanayo. Customerka noogu fiican waa Mulki Malaaq, ayada ayaan soo qaban doonaa haddii la yiraahdo. Adreeskeeda waxay dhan qaybta hoose ayuu kasoo muuqanayaa. Qaybtan alaabaha ayaan soo gelayaa. Intaa wixii ka dambeeyana waxaan soo qabanayaa kursigii oo ahay office chair. Kursigaas marka hal mar aan soo geliyo, isla markiiba kursiga hore kasoo galay. Hal xaba ayay dalbatay, $40 aan rabnaa inaan ka siino. Waxaan taabanayaa confirm ayaan taabanayaa. Si fiican ila soco. Barnaamijkan Odoogu waa barnaamij aad u ballaaran, loogu talagalay ganacsi walba in loo isticmaalo. Haddii ganacsi aad leedahay, nuucu raba ahaado, maqaayad, hotel, coffee shop, supermarket, spare parts, ganacsi caadi, badeecooyinka ganacsado, warshad, dukaamo, waxaa rabtid lahaw, barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamijkaaga, sababtoo ah wuxuuna ku shaqeynayaa nidaam online. Meesha aad joogtid caalamkana waa kala socon kartaa xisaabtaadii, ganacsigaaga, dhaqdhaqaaqaaga iyo weliba shirkadda qaabkay u shaqaynayso. Meel walbana waa lagu isticmaali karaa, computer, tablet, mobilkaaga, waxaaga dhan oo kugu shaqaynaya. Waa barnaamij aad u fiican. Haddii aad danaynaysid, waxaa nagala soo hadlaysaa taleefanka qaybta hoose ee shaashadda kaaga muuqanayo. Barnaamij ahaan u bixinoonaa, ganacsiyadan siinoonaa. Marka koletaba barnaamijkii faahfaahintiisa intaan wixii ka dheere waa kusii doonaa haddii la ihahdo, markii aad nala soo xiriirtid amba balan aan ku qabno xarunta noogu maadid. Aad iyo aad aa umahadsan. Confirm markii aan taabto, maadaama kursigan annaga aanan haynin, isla markiiba qaybtan kor haddaa fiirisid waxaa soo baxaya purchase oo supplierkii ayaan dalabkiisa bilaabaynaa. Qaybta hoose horta intaanan ka gudbin, office chairkan halka xabo lasoo dalbaday deliver ilaa hadda wax maana siin, sababta annaga maba haynaba. Marka waa inaan dalabkan supplierkii aan u dirnaa. Marka qaybtan kore wuxuu noogu sameeyey dalabkii supplierkii aan u diri lahayn. Hal mar haddii aan gujiyo, waxaan soo galinay qaybta supplierka. Isla markiiba supplierka naga iibinaya kursiga si customerkaas loogu geeyo wuxuu noqonayaa Nuruddin Furniture. Qaybtan hoose haddaa fiirisid waa nidaamka dropshipping waaye. Cidda loo geenaya waxay noqonaysaa Mulki. Marka supplierka si toose Mulki iyo wuxuu u geenayaa adresskeeda haddii la yirahdo. Qaybta hoose haddaa fiirisid waa kursi 35 uu naga siinaya, anigana customerka 40 aan ka siinona. Meeshaas $5 oo faa'iidaha noogu jirto. Waxaan taabanayaa confirm order ayaan taabanayaa. Supplierka waa uu confirm garaynay. Isla markaasna waxaan leenahay dropship ku samee, u geey customerkii. Dropshipkaas ayaan taabanayaa. Intaa wax ka dambeeyana validate ayaan leeyahay. Supplierka aniga nooma keenayo, si toosa customerka ayuu u geynayaa. Waxaan kusoo laabanayaa purchase orderkii. Supplierkii waxaan u sameynaynaa billkiisa, bacdama halkii kursi oo geeyey $35 shirkadeena ayuu ka rabaa. Taariikhda 25-ka bisha ayay noqonaysaa. Confirm ayaan taabanayaa. Alaabtii customerkii waa loo geeyey. Waxaan kusoo laabanayaa sales orderkii customerka. Qaybta hoose hadaa fiirisid waa la deliver gareeyey. Alaabtii customerku wuu haystaa, laakiin waxaan ka siinoonaa 40. Markaan hadda waxaan taabanaynaa create invoice. Invoicekii ayaan ku dalacaynaa, kadibna create ayaan sii taabanayaa. Isla markaasna waa confirm garaynayaa, 40 ayaan ka siinoonaa. Intaa waxa ka dambeeya confirm markaan taabano, Mulki haddee lacagtaas hadhow waa inay iska soo bixisaa, bacdama $40 aan ka siinoono.